Nimankii doonan guriga Morgan ka dhex ooyi jiray ee Cira, odagan islaanta dahablaha u ekaa ee hurday, cambihii cambalafkii wuxuu qaatay shahaadadii, wuxuu qaatay nimankii Yuhuud ahaa, waa loo dhiibay. Bahashan aad arkaysaan ee ninka la yihahdo Ciro loo dhiibay waa astaan diimeed weeye, astaan diimeed weeye. Weliba maalin gaar ah bay leedahay oo Yuhuuddu xusto oo maalin iideed ah. Bahashan horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa minora. Waa bahashan Ciro la guddoonsiinayo, waa astaan diimeed weeye. Iidda la yidhaahdo Hanuka ayay Yuhuuddu isticmaalaan. Waa bahashii Trump hadda ka hor Netanyahu guddoonsiin jiray. Waa diin qofka la guddoonsiiye. Marka bahasha minoora la yidhaahdo qofka gacanta loo geliyo waa qof u dhaartay Netanyahu iyo kooxdiisa iyo diinta Yuhuudda, wax walba oo looga baahdana eegay diyaar la ah. Waa la isla soo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii." Haddaad ogeyd Abraham Accord iyo waxaa waa la iskala soo tegay, meel dhow bay ahayd. Booska Trump ku jiro ayaa maanta guddoomiyaha jabhadda SNM ee Cira ku jira. Waa inay dadka u sadqeeyaan, waa inay dhiig u daadiyaan, wax allaale iyo wixii looga baahdo oo waxa weeye Netanyahu iyo kooxdiisu ay u baahdaan, waxa weeye waa inaad diyaar la tahay. Taa macnaheedu waxa weeye qofna laba diimood ma haysan karo. Qofka bini aadankaa laba diimood ma haysan karo. Sidaa darteed qofkii bahashaa guddooma, minoora qofkii guddooma, waa Netanyahu iyo xulufadiisuu ka mid yahay. Waxay qabaan buu la qabayaa, waxay aaminsan yihiin buu la aaminsanaanayaa. Naf iyo maal iyo waxa weeye waa isku dhiig baxayaan, dhiigoodaa la isku dhaqayaa, gacantaa lagaa sarayaa, dhiigga Netanyahu iyo dhiiggaagaa laysa saarayaa. Waad u dhaaranaysaa, iyagaad aaminaysaa, wax allaaliya waxay raalli ka yihiin baad raalli ka noqonaysaa, diintoodu waxay raalli ka tahay baad raalli ka noqonaysaa. Laakiin Islaam iyo diin Islaam iyo shuqul iyo shaqo aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Ninkii isagu isindhatiraya oo qabyaaladii wado oo meel kale wax u wada, isagay u taallaa. Imaa diinta Ilaahay eegay ciyaar faraka ciyaar ma gasho. Qofkii ku taageerana isagu maciisa noqonayaa. Duunka laba wadaa jirta, waddo saddexaadi ma jirto. Fariiq aljanna walfariiq aljahanna baa jira. Wax kale oo waddo saddexaad oo jirto oo la yihahdo bartamahay ma jirto. Nimankaasi fariiq aljahanna bay qaadeen, waddadii naartay qaadeen, waddadii alle ka dheeraashahay qaadeen, waddadii waxa weeye Netanyahu bay qaadeen. Ibliis baa daasad u tumay. Nimankaasi wax allaaliya wax diin oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Netanyahu iyo Ciro labaduba waxay u dhaarteen diinta Netanyahu bay u dhaarteen. Waa inaad horta sidaa ogaataan. Cid allaale iyo ciddii ku taageerta oo iidoor ah, Isaaqow dhagamaladiin, haddaad ku taageertaan qof kasta oo iidoora ama Isaaqa oo ku taageera Ciro wuxu uu samaynayo, isaga maciisa weeye. Maalinka yoomali qiyaame Trump iyo Netanyahu iyo Ciro iyo adiga isku meel baa laydinka soo saaraya. Waxaan leeyahay marka shacabka Isaaq, waxaan leeyahay: war dadku waa ehel, war ehelka yaa tihiin, war reer ayeeyaha yaa tihiin, oo waa idinka naxaynaa, oo waxa weeye adduunyada Ilaahagay dadkaagiiyo ehelkaagiyo naar kusii socda eegay haddaad uga digi weydo, adduunkana qof doqona baad noqonaysaa, aakhirana eegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu koranayaa: war dadkaagiiyo ehelkaagiyo naar jahanabo kusii socda, caqli baan ku siiyo, garashaan ku siiyo, damiir baan ku siiyey, maxaa dadkaagii uga digi weyday? Maanta nebi dambe oo lasoo dirayo oo dunida guudkeeda imanaya oo waxa weeye ummadda u digayahay ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatimul ambiyaa buu ahaa. Ummadanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda kale uga fadilay amru bilmacruuf wannahyu cala munkar. War inaad xumaantana iska reebtaan, wanaaggana isfartaan, Ilaahay baa inoogu naxariistay. Sidaa darteed Isaaq aniga waa ehelkay, waana reer ayeeyahay. War reer ayeeyow, war reer ayeeyahayow, war bad baad ku jirtaan, war bad baad ku jirtaan, war Ilaahay ka baqa, war soo noqda, war Ciro iska qabta, Ciro iska qabta. Maanta Netanyahu iyo diintii Yuhuuddu idinka xidhaye, ninkaasi booskii Trump buu galay. Eegey dhiiggiinii Iyo diintiinnii iyo dalkiinniba waa iibsaday. Dal iyo qadiyad iyo dhaqan iyo dowladnimo iyo waa soo dhaaftay, caqiidadiinnii baa la iibsaday. Reer ayeeyow isqabta, reer ayeeyahayow isbarh qabta. Intaasaan idinka idin leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa islaantii Hulumbo. Hulumbadani, islaanta Hulumbo la yidhaahdo ee nikinaysa ee dhexda xidhatay ee cuqdad iyo masayr eegay iyo iimaan la-aan iyo doqonnimo meeshii ugu dambaysay qaadaysa. Islaantan candhada weyn ee caloosha weyn ee naasaha leh ee naasaha ruxaysa baan sheegaya. Cunfiga iyo nacaybka iyo masayrka aad Dhulbahante aad u qabtid horta waa loo godgelaysaa oo wallaahaya baan ku idhi. Siyaasadda Daarood iyo siyaasadda Harti iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeedna haddaad ku nici lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, laga bilaabo maanta ila futadaadi waa la arkay. Eegey, waxaan arkayay oday iidoora oo mikrofon qaatay, kii xumaa ee jaambadda ahaa ee BK baa dhinac taagan.
Annagiyo Majeerteen wixii nala ku misayey, madaafi wixii shalay Mareexaan nala dhaacayay.
War horta Mareexaanoo ilmaada rayaal raalli ahaada, annagaa idxaal siinay. Wax Harti la qabo iyo wax Habar Majeerteen la qabo midna maaha. Magicii islaantii Majeerteenna Hulumba waa ceebeeyey. War wax ayaa magaca nooga reeba? War Hulumbo, magaca noo dhig. Magacan islaantan Majeerteenay, Allaha u naxariistee, islaantu qabrigeeda ha kaaga nasato. Adiga iyo tiimka kula socdee Team Virus ee magacii Maxamed Harti ceebeeyey ee sharaftii ka qaaday ee karaamadii ka qaaday. Maxamed Harti waxay ahaayeen curadka Harti, waxay ahaayeen niman siyaasiyiin ah oo hoggaan leh oo wax kala garta oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh. Nimankii Maxamed Harti doorkii baa ka idlaaday, siyaasigii iyo aqoon-yahankiiba waa ka idlaaday. Ilaa iyo hadda xitaa nin caqli leh oo aqoon-yahana oo Maxamed Harti intuu soo istaago yidhaahdo: "War waxaa lama qabno, war waxaa lama qabno annagu, war meesha Mareexaan lagu aflagaadaynayo, war meesha waxa weeye Majeerteen lagu ceebaynayo, war annagu berri baanu kana." Ilaa iyo hadda oday Maxamed Harti oo hadlay miyaad aragteen? Waxaan idiin sheegayaa nimankii Maxamed Harti caqligii inuu ka dhammaaday. Hal oday iyo hal isin iyo hal aqoon-yahan iyo hal siyaasiyo Maxamed Harti oo soo istaago oo yidhaahdo: "War waxaa Hargeysa ka dhacaye Hulumbo wado, annagu waxa weeye taftaya ka banaanka berri baanu ka nahay," weli miyaad aragteen? Maya wey. Haddaba Mareexaanow, dhibaatadan iyo xanuunkan iyo masayrkan iyo dulinimadan Siciid Hulumba iyo kooxda Team Virus wadaan eegey iyo gafka idinku dhacaya, ilmaada reer annaga idinka xaalsinay. Waxaanse la yaabanahay nimanka iyo doorma qalbaday laayihiin. Ninkanuu caayayo oo leeyahay Mareexaan wuxuu madaafiic nala dhacay iyo kan Habar Majeerteen uu leefleefayo maxay kala yihiin? Bal waxaan inaanay caqli lahayn jabhadda SNM aana damiir lahayn, sidaa ay diinta uga baxayaan baa ka sala baan idiin sheegaya. Caqli inaanu jirin. Mareexaan buu leeyahay waa ilaayi. Waxaa intaas sii dheer Hulumbe. Hulumbe waa taagan tahay, islaantii candhada weydada Hulumbe oo niikinaysaa waa taagan tahay.
Muqdishiyo Hargeyso wixii lagu miisaayey, annagiyo Majeerteen wixii madaafiic nagu dhacay, Mareexaan wuxuu futada madfac naga geliyey.
Wuxuu taageerayaa ninkaas odayga ah ee abwaanka sheeganaya, meesha ka barooranaya, ka buraanburaya. Maxamed Cali